Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol, siraha qarsoon iyo kuwa muuqda, inta Ilaahay uuna ogeysiiyey si xaqsoor leh, cidna iyadoon lagu xadgudbin, inta dulmanna loo hadlaayo. Madaxweynaha Soomaaliya marwadiisii sharafta leh, laba marwo ayuu qabaa inta sida officialka loo og yahay. Midii qaraxa ku dhimatay ee khudbasireedda marka laga reebo, meydkeeda uu ku qoslaayey, iyo Sacdiya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo lagu xamanayay inay khudbasireed isku qabaan. Laakiin marwada koowaad madaxweynaha Soomaaliya ee sharafta leh, Marwo Sahre Indhayar ayaa la yidhaahdaa. Marwadaasi waxaanu aragnay iyadii odageeda oo leh dadka ha la caawiyo, ha loo gurmado. Madaxweynaha Soomaaliya oo masaajidada iyo meelaha uu ka hadlaayo isagoo khudbado naxariis le ka jeedinaya, sida tii u dambeysay ciidda uu lahaa dadka ha la gargaaro, ha la caawiyo, iyadoo masaakiinta hilbihii loo soo dhiibay ee dowladda anigaa u qaybina ay tirina ay beeciyeen neefka $20 ay ka siinaayeen dadka masaakiinta inta la isugu yeedho. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya marwadii Saare Indhayar iyaduna waxaanu aragnay iyadoo caruuro agoon ah madaxyada u salaaxaysa oo ma arkayse munaasibadaha ciidaha iyo mararka xafladaha la qabo, 26-ka Juun ha dhihin ama 1-da Luuliya ha dhihin, ama mararka qaar oo ma arkayse macnihii xusaska kale ee dowladdu ay samayso, iyadoo waxaanu aragnaa idaacadda telefishanka qaranka lagu qabanayo gargaaraysaa caruurta. Ma xuma, Ilaahay ajri xasanaad ha siiyo haddii Ilaahay dartiisa ay u samaysay. Qof walba oo wanaag sameeyana waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu abaaliyo. Madaxweynuhu xaaskiisi haddii ay leedahay dad baan caawinayaa, haddii magac iyada aan loogu raadinaynin Marwo Saare Indhayar, waxaan rabnaa backgroundka inaan ku noqono. Caawinta nafsadeeda waa la kala mudan yahay. Sahra waxaa soo korsaday, sida warbixinta aan ku hayno, walaal qaali ah oo lagu magacaabo Ibraahim Cumar. Ibraahim Cumar waa nin hadda nool oo degan Dharkenley. Yacni Ibraahim waa walaalkeed la dhashay, sida sirdoonka uu noo caddeeyey. Waa uu ka weyn yahay, isagaa soo koriyey. Markii aabbaheed uu xijaabtay baadiyuu ka keenay. Baadiye markuu ka keenay intaasi gurigiisay kala soo ekaatay. Ibraahimna rafaaduu ku soo koriyey, biyuu dhaamin jiray. Shaqo waa xalaal, shaqo way fiican tahay, rasuulkaa ammaanay, laakiin nin biyo dhaamiyuu ahaa, iyadana way og tahay, ma inkiri karto. Yani maanta waxaan rabaa inaan xaqiiqada soo bandhigno. Mudane Ibraahim isagoo biyo dhaaminaya ayaa booska hadda uu degan yahay Dharkenley, yacni dad ay macriifo noqdeen, waa intaan la kala goynin Madiine iyo Wadajir iyo Madiine Madiine ay tahay, dowladdii kacaankii Siyaad Barre, macnihii qoys Daarood ah, weliba haweeney oo ay macriifo ahaayeen, biyana macnihii uu u shubi jiray, rukun u ahaa, baa wuxuu ku yidhi: adinku dowladdii adinkaa haystee, dheeftii adinkaa haystee, maal buu Ilaahay idin dhiibay, anigana boos ma haysto, boos maa la isiiyo. Boosas badan bay lahaayeen. Naag u dhalatay beesha Daarood ayaa boos siisay, waxay ka siisay Madiino. Booskaas isaga ayuu deganaa, wuu soo gaday. Markuu soo gatay Way og tahay Saare, ma inkiri karto xaaska madaxweynaha, iyadaa macnihii ama kusoo kortayba. Yacni Dharkenley meesha la yidhaahdo, ceelka Qurbac maa la yidhahdaa ama Qurac, meeshaasi ayuu ka gatay booskii awal madiinada kale ku yiil. Intuu gatay ayuu macnihii ceelka Qurbac booska hadda uu degan yahay uu ka iibsaday. Ninkaasi wiilal buu dhalay, carruur buu leeyahay. Carruurtiisi waa 40 jiro, waa 30 jiro, waa 35 sano jiro, laakiin yacni dad wax bartay ma ahan. Waa dad ma arkaysa macnihi iska danyar ah. Danyarnimadii uu ku dhalay Saarana uu ku soo koriyey ayuu iyaguna uu ku koriyey. Iyagiina ma arkaysa dad wax bartay ma noqonin, yacni dad magaalada iska jooga oo nolol maalmeedkooda dhacsada weeye wiilashii. Odaygii ilaa hadda wuu joogaa. Ibraahim Cumar islaanta uu qabo iyaduna Cambaraa la yidhaahdaa. Haddaan been ka sheegaayo, Saare Indhayar, marwada sharafta le ee madaxweynaha, been baa sheegaysa ay dhahdo. Reerka markuu sidaasi u dayacan yahay, Saara shidaalkii kadib waxa ay heshay, waxay soo wareegataba teeramkii hore si fiican uma aysan dhergin iyadii xaajigeeda. Teeramkan way soo noqdeen. Mar dhexdaas ah Ibraahim Cumar wuu u dan sheegtay, wuxuu ku yidhi: "Saaray, hadda waa aabbeed oo kale, isagaa soo koriyey, baadiyuu ka keenay, biyo shubid, biyo dhaaminuu ku koriyey. War xaq ma ku leeyahy mise kuma laha? Biyo dhaamin, biyo dhaamin gurigiisay ku soo kortay." Markaasaa waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi: "Ilmihii way iga dayacan yihiin, nolol ma haysto. Maanta Ilaahayba waxbuu idin dhiibay, dowlad baa noqoteen, macnihi waxaan xataa macnihi ku shaqaysano ama aan ku noolaano ilmahan ma arkayse, macnihi kulli waa fafadhinaa." Waxay ku tiri: "Anaa ku soo wacaaye, anaa ku soo wacaaye." Telefoon dambe kama qaban. Ibraahim Cumar hadda wuu joogaa. Marwada sharafta leh ee madaxweynaha Saare Indhayar ninka soo koriyey oo macnihii isagoo biyo dhaaminaya dameer ku soo koriyey, biyo uu xaafada u shubaayo, gurigii naagta Daarood ay siisay macnihii uu ku soo koriyey iyadoo baadiye laga keenay. Dantuna ceebba maaha. Watilkal ayaamu nadaawuluhaa bayna annaas waay. Ayaamuhu dadku way ku wareegtaan. Maanta haddaa haysatid, beri ma haysatid. Beri haddaa haysatid, xataa nafteenna, qofkii maanta nool beri ma noola, qofkii beri nool saa damba ma noola, qofkii saa damba nool saakuun ma noola. Adduunkaa sida ah waa wax la ogyahay. Marka war iyo dhammaan, Saare Indhayar haddii telefishinka ay soo istaagayso, "Carruur baan caawinayaa, madaxyadaan u salaaxayaa, ciyaalka macnihii xarumaha lagu xareeyey," ay leedahay, haddii qofba la caawinayo, qofkii iyada ma arkayse aabba u noqday oo soo koriyey oo inta la soo ekaysiiyey oo baadiye ka keenay, sow ma ahayn inay caawiso oo maanta ay ka jaban tahay? Maxay u inkirtay? Sidoo kale, yacni haddii ay la ballantayna ay tiri "Anaa ku soo wacaya," markuu u dan sheegtay ninkaa hadda Dharkanley ku nool ceelka Qurbaca, maxay telefoonka uga qaban weyday? Wax kuuma haya xataa af la gartay waaye. Marka sowma dhihi karno agoonta madaxyadan u salaaxa ay leedahay waa istustus, haddii qofkii soo koriyey oo dayacan oo macnihii miskiin ah, xalaal quudato ah, macnihii aysan caawinayn, xitaa intay ballamisay ay u goysay? Wiilasha qaar ka mid ah oday Ibraahim Cumar uu dhalay, Saare ay eedada u tahay, Xamaray joogaan kulli. Qaar baa waxay ku shaqeeyaan mootobajaaj.
Xataa bajaaj iyaga ma leeya. Bajaaj qof uu iska leeyahay ay soo kiraysteen oo maalintii kire ay ka dhiibaan. Dad waxaa jira Xamar mootooyinka bajaajka iyaga leh iyo dad waxba aan haysanin mootooyin dad ka soo kiraysta, daily kirada laga rabo, isagana nolol ka raadinaya, cashuurna ka dhiibaya. Noocaasaa loo shaqaystaa. Tusaale ahaan, mid waxaa la yidhahdaa Axmed, Ilaahay ha dhaafee wiilashaasi. Mid waxaa la yidhahdaa Dhaga Weyne. Mid waxaa la yidhahdaa Cali. Midna waxaa la yidhahdaa Carabey. Carabaygu meesha ma aragtay banooniga lagu dheelo, sallaxa loo yaqaano Muqdisho, Soomaaliya, sallaxa banooniga lagu dheelo, dadka markay ku dheelayaan lacagta laga qaado, meesha waardiyeeyaa. Bishii $150 ayuu meesha ka qaataa. Waa marwada madaxweynaha Soomaaliya, ninkii soo koriyey carruurtiisii way inkirtay. Been kama sheegaayo. Haddaan been sheegaayo, Ibraahim Cumar ma jiraa Dharkanley degan? Saare Indhayar ma soo koriyey? Agoonnimo ma ku soo koriyey? Baadiye ma ka keenay? Rafaad ma ku soo koriyey? Biyo ma dhaanin jiray? Xalaal quudato ma ahaa? Carruurtiisi ma joogaan? Qaar bajaaj aysan lahayn oo ay soo kiraysteen ma ku shaqaystaan oo maalin ay qadayaan, maalin ay quudayaan? Odaygii waayeel intuu noqday waxba aanu haynin, ma arkayse nolol adag ma ku nool yahay? Haddii been aan sheegaayo, Ibraahim Cumar xaaskiisi ma la yidhahda Cambaro, mise been baan sheegayaa? Sahra gurigii lagu soo koriyey ma ku caasisay? Xataa macnihii agtooda ma timaadaa? Taleefon ma ka qabataa? $150 sallax ma ku qaataa Carabey oo Ibraahim Cumar uu dhalay? Haddii ay igu beenin kartaan, beentiina waa ina dhaha. Annaga waxaan idiin sheegayno waa wax xaqiiqa ah. Marka waxaan rabaa dadka madaxda sheeganaya oo inta badan ma arkayse telefishinada dadka iska dhigaya inay siqi yihiin, istustusaaya, Ilaahay ka cabsada, abaallaawayaal ha noqonina. Ani dad badanaan aqaanaa, dad fara badan waxaan aqaanaa dadkii abaalka kusoo ergaday iska hilmaamay markay meel gaareen. Mana ficna abaaldarrida. Qofka ma arkayse adigoo siloon ku soo caawiyey, yacni in aad ku jisaartaa ama aad inkirtaa sax ma ahan. Marka marwada madaxweynaha waxaan leenahay, aabbahaagii labaad ee ku soo koriyey Ibraahim Cumar, yaa ama qabyaalad ha noqoto ama yaysan noqonin, taleefanka inaad ka qabataa adigana kuu roon, kuu sharaf badan. Adigana inaad beer ah ku qurcatid kii adoo owlaad ah, carruur ah ku soo koriyey, meeshaas kula soo ekaysiiyey, maanta Villa Soomaaliya aad ka talinaysid, Soomaaliya marwada koobaad ee dalka aad tahay, in ma arkayse isagiina owlaaddiisa ay qadaan, nasiib darro waay. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاعا الناس بعود.
الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة.
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة.
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي.
بنادر معاريف بلد وين كوي.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كوي.
بنادر معاريف بلد وين كوي. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.